Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ahna hogaamiyaha isbahaysiga CORD ayaa maanta halkan kula hadlay Soomaalida, isagoo sheegay in dhibaatooyin badan loo geystay.
Nimekuja Eastleigh.
Waxaan imid Islii kadib 4 maalin oo aan joogo dalka oo aan dib ugu soo laabtay. Markii aan joogay Maraykanka waxaa isoo gaarayay wararka Islii. Dhibaatada idinsoo gaartay aad baan uga xumahay.
Na nikatuma ujumbe na nikasema poleni. Niambiwa ati watu wamekuja wanachotwa.
Waxaa isoo gaarayay wararka sheegaya in dhammaan dadkii ku noolaa Islii, caruur, haween, dad da' ah, ganacsato iyo dhammaan dadkii oo idil in la isugu geeyey xaggaas iyo Kasarani.
Kambini huko Kasarani.
Gudoomiyaha guddiga xaafadda Islii Xuseen Maxamed Aar iyo qaar ka tirsan dadka xaafadda ayaa ka hadlay sida ay u arkaan booqashada Raila Odinga.
Maanta waxaan xaafadda nagu soo siyaartay Raila Odinga oo xusbiga CORD hogaamiyihiisa ah. Waxaanan ugu yeedhnay inuu dadka u khudbeeyo wixii xaafadda ka dhacay intuu maqnaa. Waana u sheegnay, isaguna wuu ogaa wixii dhacay in Soomaalida midabta koor lagu dhaqaaqay. Waxay soo kordhinaysaa quwadda mucaaridku maanta 80% ayadaa wadata shicibka Kenya, annaguna mid baannu ka nahay. Marka waxaannu aad iyo aad ayaannu ka rajaynaynaa inay dawladdu wax ku qaadato. Hadday wax ku qaadan, sabasaba baa soo socota.
Raila meeshan oo imaado waxaan u arkaa arrin aad u fiican oo soo jiidasho mudan inuu imaado oo ogaado yani dhibaatada lagu hayo Soomaalida.
Raila waxaa u maleynayaa in maaragtay imaanshihiisa ay wax badan ka bedeli doonto dowladdan. Dowladdana sida inay mucaarad hesho way ku fiican tahay, wayna ku qurux badan tahay. Maxaa yeelay markay mucaarad hesho dowladdu waxaa waaye shacabku way ka deganaysaa.
Waana ku faraxsanahay maanta horta maadaama xisbigayna CORD uu noo imaaday, maadaama anaan horey aan ugu codeeyey xisbiga Jubilee, waana ka baxay, kalsooni waan kala noqday haddii aan ahay Soomaali ahaan.
Waxaan isleenahay imaashaha Nairobi, imaashaha xaafadda Islii uu yimid Raila mid wax badan ka bedeli doonto shucuubta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadan ee dhibka badan loo geystay.
Lama oga booqashada hogaamiyaha isbahaysiga CORD Raila Odinga uu ku yimid xaafadda Islii waxa ay ka bedeli karto dhibaatooyinka Soomaalidu ay ka cabanayaan. Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV, Nairobi.